Cudurdaar bay u samaysay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma og tahay," buu yidhi, "anigu inaanan qof walba lamarkayga siinin, gabar kasta lamarkayga ma siiyo. Anigu nin qaali oo qiimo le baan ahay oo madaxa oo xafiis jooga, laakiin adiga sababa dhowra awgood baan kuu siiyey telefoonkayga, ma ogtahay, oo barayfadka waa adigana soo wacay. Inaad soo wacdo waa sugi lahaa. Ii warar, yaa ahla wasahlan, wa kayfa xaalik?" Meeshii baa sheeka ka bilaabatay, waa la sheekaystay. Ayana waxay tiri, "Inii maqsuud, yacni waa ku faraxsanahay inaan kula hadlayo maanta sidaa ii soo dhaweysay." Laakiin bilihii ugu dambeeyey waxay dareentay kii jacaylkeeda ahaa inuu ka gaabsanayaba, tartiib inuu uga sii gaagaabsanayo oo ma soo wacayo, hadday wacdo kama qabanayo. Saacado badan kadib uu fariin yaroo gaaban oo laba sadar usoo qoraya. Isbeddel waaliya bay ka dareentay. Way la yaabta markaa isbeddelkii siduu ninkii isku sii bedelay. Ugu dambeynna wuuba ka wada furtayba oo shib buu ka yidhi. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qisada jeerkan aan idiin wadahay waa mid aad u la yaabo. Qosol ayaaban iska kari lahayba runtii, anaaba yaabanba qudhayda, yaaba qadyaan taaganba. Qaabkii qisada aan usoo gudbin lahaa baan la dhaygagsanaha runtii, qosol baa kaa soo baxsan, maxaa yeelay qisada nooceeda ayaaba cajiib ah. Waa la ama kaagi doontaan, waad la ama kaagi doontaan, hadalka ama kari lahayba. War saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, waajibkiina guta, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro oo subscribe saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna haddiyaanan idinkala dardaarmin, mar kasta ku dadaala, afka inoogu carfiya, qalbiga inoogu dhaya, sidoo kalena nolosha inoogu qurxiya. Intaa kadib saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadan saaxiibayaal waxay ka dhacday wadanka Kuwait, laakiin waa min aqrabi alqisas, qisooyinkii ugu yaabka badnaa nolosheyda. Qisa caynkana ama waxyaabaha ku jira weligeyba xataa maan suuraysaninba, xataa kumaan fakerinin wax noocaya inay dhici karaan. Adigana waa hubaal inaad la yaabi doontid, sidaas dhihi doontid, "War sidee u dhaceen waxa kan, umuurtani, war la yaabkan iyo mucjisadani?" Hordhac yaanan idinku daalin dee, ma jeclidin, waa idin ogahay, waa idinka warqabaa xaaladiina ee inoo bilaaba qisada. Taqriiban qisada xilligay ku beegan tahay may dhacday waa sanadkii 2000, alfaynkii weeye, ama 2000 oo buura shab. Xilligaas waddanka Kuwait waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Manaal. Manaal waxay kasoo jeeday qoys caadiya, dad caadiya, dad caadi waa fahmi kartaa soo maaha, qoys aan culumana ahayn, dowladdana ku jirin, ganacsato waaweynna ahayn, dad professor oo magac lehna aanay kasoo jeedin, iska caadi dee, dadka caadiga ee nolosha caadiga ee magaalada iska jooga dee, xaafadaha caadiga isaga nool, qof caadi oo aabba caadi dhalay oo awowgeed caadi ahay oo ayeedeed caadi ahayd oo wax dee walaalaheed caadi yihiin oo dad iska suuqa iska jooga caynkaaya bay kasoo jeeda. Inantaa yaraanteedii aqoonta meel sare kamay gaarin oo ilaa dugsiga hoose dhexe gaadhay, laakiin mar ay dhowr iyo toban sannadood jidhay baa waxay gashay macad bay gashay. Kadibna waxay kasoo qaadatay diblom. Dibloomkii markay qaadatay marka shaqay ku raadsatay, dibloomkii bay ku shaqo tagtay, maxaa yeelay nolosha adigoo qoyska dee qoys iska caadi ah oo nolosha u dagaalamaya. Dibloomkii markay ku shaqo tagtay marka nasiib wanaag mid ka mid a wasaaradaha dowladda bay shaqo ka heshay, laakiin mushaharka aada u liitay xilligaa, oo waxaa jiray dagaalkii Ciraaq baa socday. Kuwait qudheedu dagaal bay kasoo baxday dhowaan oo dhowr sano ka hor, dagaalkii 1900 dhowr iyo sidee sagaashankii Ciraaq iyo Kuwait. Waxyaaba badan baa iska jira, dhaqaaluhu ma xoogana. Marka inantaasi wasaaradda ka shaqo bilowda wax yaroo dee iska, maxaa la yidhaahdaa, gaadiid raaceeda iyo ma garanaysaa iyada nolosheeda masaariifteeda kooban iyo shoppingkeeda waxaa bay ka helaysay meesha ay ka shaqaynaysay. Okay, intaa waynu isla garanay. Markaa inantan haddaba tilmaan aan iska siiya marka Manaaley qof caynkayaba tahay. Markaa Manaal waa bintun, intaa horaan u sheegi jiray soo maaha, waad igu taqaanaanba bintun, laakiin waxbaan raacin jiray, bintun jamiilatun jiddan, ina yaroo jalaqsan bay ahaydoo qurux badan bay ahayd, waxaasan idiin sheegi jiray soo maaha. Dhinacaay oo dhanba maanta iska ilow, xagga iska dhig, walaa jamaal walaa joog walaa jalaqsanaan, waxaa oo dhanba xagga iga dhig, maanta kuma jiro shaqadaaye dhinaca kale ilaad. Inan yaroo naxiifa, astaan walba foolxumo ay leedahay, laakiin foolxumo dumarka foolxumadooda tolo waa sidee? Adigu maxaa u taqaanaa horta? Commentiga ula soo wadaaga.
Idinkoon cidna ku xadgudbaynin waxyaabaha cayba ama xibnaha qaar ee jirkan aan sheegsheegaynin. Bal horta dumarow, foolxumadiinu maxay tahay? Maxaad foolxumo u aragteen adinku? Qolyaha kale halkaa ku jiraana maxay foolxumo u yaqaanaa? Naga wiilashoo kale waxyaabo badan baa jiro, ma garanaysaa? Hadduu waxoogaa yar calool buuran yahay oo kale lama ammaanin, soomaa? Laakiin ceeb maaha. Hadduu sida kale u qurquran yahay oo sida lafa lafo saa u taagan oo dhar loo geliyay sida tiirkii oo kale oo saa u soogan yahay, lama jeclaa iyadana. Afka iyo ilkaha iyo saneeg iyo faruuriyo hadduu leeyahay, iyadana sidoo kale, inkastoo ceeb aanay ahayn oo hala yaabin foolxumo fajac yaanay kula noqon farsamada Ilaahay, inkastoo la yidhi taasina way jidhaa. Waxaa kale jidha bidaar kalaxa ilaa dhakadaha joogtana lama jecla, inkastoo ay cudur tahay oo waxa uu qofku dooran karaba aanay ahayn. Dumarow, markaa maxay tahay markaa waxa foolxumada loo arkay maxay tahay? Lamber kow waa sida gabadhan ahayd baan idin sheegaya, laakiin anugu foolxumo waxaan u maleeyay iyo waxaan u haysto waa baab kale. Lamber kow horta qasiiratun jiddan, yacni way gaabnayd oo halkaa jilbaha bay joogtay, waa midda koobaad. Lambar labo waxay ahayd qof naxiifa ama xayeesayo xataa gebigeeduba aad isleedaa dabaysha walfinaysa ee tuuraysa. Okay. Lambarka saddexaad oo la yaab kale, wejigeeda finan iyo qafaafuush iyo nabra nabra iyo caynkaas aad moodaysa waraabe god ka soo bax, istakfirullah, waryaana ku fogaanina bay ahayd. Muuqaalkeeda wejiga shaybkiisa iyo waxa markaad eegtidna qudheeda waad ka salalaysaayo waad la yaabaysaa. Inan yacni wax lagu tilmaami karo, ilkaheeda xataa siday isku saarsaaran yihiin, qof qurux noocay tahayba aan saami u helin bay ahayd, wax saamiyaba. Laakiin Ilaahay abuurtiistu ceeb ma leh. Ilaahay qofka hadduu meel sidaa kaga dhigo, meel kale ku wanaajiyaa. Oo arsaaqadaadu hadday muuqaal ahaan aad u dilan tahay, waxaa laga yaabaa aqliga in lagugu roonaaday ama caafimaadka lagugu roonaaday ama arsaaqda iyo dhaqaalaha aad heli doonta ay noqon doonaan kuwa dee ma garanaysaa karkaara jebisa, soo maaha? Okay, ila socda markaa. Almuhiim, inantaas marka intaa oo dhan baa loogu roon, way shaqaynaysa markaa, way soo weynaatay oo 23 sannadood, 24 sannadood, 7 iyo 2, cid kusoo hambaasaysa male. Inaan ragmaba haweysanayaba sidaa mid u eegaya oo meesha ma qof dumara hamaraysa talobase mid ka mid a magarasa ayda xaafadda mid sidaa u eegaya maba jiroba. Cid saa u eegaysa oo rajaynaysa ayana way quusatayba. Walaa kelma mid ila hadlayaa ma jiro, mid ii majeersanayaa ma jiro, mid isoo doonanayaa ma jiro. Noloshii oo dhan ba way quusatay. Ugu dambeyn way qanacday, waxay tiri: "Haadaa qadaa'u rabbi alcaalamiin," bay tiri. Ilaahay qadartiisii baa sidaa noqotayoo calafba malaha ima gelin inaan guursado, inay raggu la hadlaan, nasiibkayga adduunku maba jire, iska cibaadayso xagga, ma garanaysaa, xagga Ilaahay iyo aakhiraad arsaaqadaada iyo xaggaa oo waxbay isku jallaafinayso. Okay. Nolosha markay muddo sidaa ahayd, maalin maalmaha kamid wasaaraddiina way ka shaqaysaa, lacag yaroo basiida bay ka qaadataa, cidina ma tixgeliso, cid gaar oo ixtiraam u haysaa male, laakiin ayadu way iska wanaagsan tahay, qalbi ahaan way iska wanaagsan tahay, laakiin muuqaalkii baa sidaa ka noqday. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba gabadhii iyadoo joogtay mid ka mid ah wasaaradaha, wasaaradday ka shaqaynaysa mooyaane wasaarad kale bay tagtay. Ma ID card aqoonsi bay ka doonanaysa, aduu adeeg kale oo dowlad. Shaqaalaha dowladda xataa qaar baa moogtay meelo kale aad u baahanaysaa marka qaar oo bangiga dhexe oo kale inaad wax ka soo qaadatid, wasaaradda masalan baa garanaysaa arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, waxyaabo meelo kale aad kaga baahanaysid baa jira adoo shaqaale dowladeeda qudhaad. Marka wasaarad kale tagtay. Wasaaraddii markay sidaa usoo gashay markaa ba waxay tagtay xafiis loogu adeego dadka macaamiisha ah ee halkaa imanaya. Iyadoo xafiiskii ku jirta markaa baa waxaa si wanaagsan ula hadli weysay gabadhii xafiiska joogtay. Waxbay ka dalbanaysaa: "Walaal qaali, waxaasan u baahanahay kidaa ii same." Cid kor usoo fiirinaysa iyo cid qadarinaysa iyo cid dhegeysanaysa maba jirtoba, walaa dalabkeedan looga jawaabayno. Shiib baa laga yahayoo computer bay kusii foogan tahayoo maba soo eegeysaba, walaa kelme lama hadlayso. Waa dhibaatada ka jirta xarumo badan. Waad soo gelaysaa, cid saa kuu eegaysa iyo cid kuu jawaabaysa iyo cid hadalkaaga dheg u dhigaysaa maba jidhooba. Xataa waxaa laga yaabaa meesha business inay tahay oo kii supermarketka lahaa oo telefoon isaga hadlayo oo aanu kusoo eegaynin oo ku tixgelin. Haddaba inantii Musiibadaasoo kale ku dhacday. Inan jinni oo meel kale ku xawilan baa kusoo beegantay. Way la hadashay: "Walaal, waxaasaan u baahnaa, kidaabaan u baahnaa, sida ii yeel, weliba waan degdegsanahay, gaadhi baa ii taagan." Sida cid sidaa u jalleecaysaa maba jirtoba. Gabadhii Manaaleed marka dulqaadkii baa ka dhammaaday. Markay daqiiqada meesha taagneed gabadhan la hadli kala weysay, waxna loo samayn waayey, bay furka tuurato, gabadhiiba ku qaylayso: "Nuuxaanoo midhan baa joogo wasaaradaha, maxaad meesha u fadhisa haddaana dadka u adeegaynin? Oo meeshan yaa madax ka ah? Aaway qoladii kaasir?" Gabadhii hal mar bay sidaa usoo eegto, markaa ku tiri: "Walaal qaali, haddii aad doonayso ninka managerka meesha madaxda ka ah, gadaalkaagu taagan yahay, wuu ka kaa dambeeya, waa ka xaggaa taagan haddaa u baahan tahay. Haddii kale qaylada ila dhaaf." Sidaasay usoo jeesatay, mase gadaalkeeda nin baaba taaganba, meel ayada ka dambaysa ka hadlayaa oo kusii beegan baaba nin taagan yahayba. Ninkiibay saa u eegtay. Marka sidaa u eegtay, asna wuu soo dhawaaday oo dhinacii xafiiskiiba soo galay. Wuxuu yidhi: "Ishfii kuma, maxaa jira?" buu yidhi, "Maxaa khaldan?" Kadibna gabadhii soo eegay, kolley qayladii wuxuu maqlay. Wuxuu yidhi: "Walaashay, soo dhawow," buu yidhi, "wax kastoo u baahanta waa kuu samaynayna, ahlan wasahlan. Waxaad doonaysaa wax yaroo iska basiida inay yihiin baan malaynaya, soo bax, anaaba kuu samaynaya, soo bax, xafiiskayna keen." Gabadhii marka way yaabtay. Maxay la yaabtay marka Manaal? Ninkan la hadlaya ma garanaysaa? Muuqaalkiisa aan kaaga bilaabo. Waa rajul wasiim wa jamaal wa duul wa card, inan yaroo quruxda iyo joog iyo lebiska iyo timaha sida loo soo feedhay ay u kala ridan yihiin iyo cadarka kasoo kakamaya ee aad la yaabaysid baad la dhaygagayso, la ashqaraarisid. Waa nin cajiiba. Gabadhi sidaas u eegtay ninkii intaan qaabkula hadlayana way la dhacday dabcan dabeecad wanaagiisa iyo "Walaasha qaaliya, soo dhawow, raalli baynu kaa siinaynaa wixii meeshan ka dhacay, wax kastoo aad doonaysa aniga ku nakeen," buu yidhi, "xafiiskeygan ku keenaya." Ayadoo rumaysan kari lahaa ninka sidaan u quruxda badan haddana qaabka caynkana ula hadlaya, bay gadaal ula jaqabsatay oo sii raacday. Hadday gadaal usii raacdo, ninkii wuxuu yidhi: "Xafiiskaygaan gelaynaaye, nakeen." Kadibna waxay tiri: "Waayahay, namari," bay tiri. "May," buu yidhi, "waa adiguna hormari, adigu gal," buu marka hore, "adigu gal, ladies first, dumarka horeeya markasta, iyagaa tixgelinta le, iyagaa mudnaanta, gal walaashay." Gudahay gashay. Wuxuu yidhi: "Soo dhawow," buu yidhi, "kafay iyo shaah tibaad doonaysaa iyo wax qabow iyo wax kulul iyo mayba?" Tiri: "Allah yaqali khayr, Allah ku siiyo, waxaan rabaa dukumentiga noocaa noocaa in lay sameeyo." Waayo, soo fadhiisay, istajiyo, "Waan ka xunaa wixii kugu dhacayo." Xafiisyada marka waad garanaysaayo, hadda qishkaasina maye, wiilasha xafiisyada jooga ama madaxda ah, yacni qaarkood, ma wada aha, boqolkiiba xataa in yar weeye, lamarka ma sheegayo. Yacni gabar qurux badan hadday usoo gasho, jooga iyo jabaalka, "Ahla wasahla, abeesh waa meeshaad walaashay qaadaya, soo dhawo, soo fariiso, wax kastoo aad doonayso war ku laakiin mid xoogaa askari ahla wasahla haddii soo gasho, xafiiska kale laga soo horjeeday xagga iyo qolada, wuu sii xawilayaa, wuu isdhaafinayaa. Kuwa qurxoon bay jecel yihiin, soo maha? Adiga xataa noocaa baa tahay miya, shaar bilbaax oo iska ilaali. Marka waxa weeye kalluumaysiga banaanka ka dhig, shaqada iyo kalluumaysiga kala saar. Almuhim, ninkii gabadhii uu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi: "Wax walba oo lagu sameynaya, daqiiqada yar iyo fariiso, naso." Intii ay meesha fadhisay markaa wuuna la hadhadlayay. Wuxuu yidhi: "Xafiisyadan waa iska nuucaa, dadka qaar wanaagsanna way ku jiraan, qaar iska dabeecad yar qallafsanna way jiraan, raalli ha walaashay." Sida sheekadii gabadhina maqsuud wey oo dhoola cadaynaysaa oo ninkan dabeecadda wanaagsan iyo ma garanaysa furfurnaanta iyo mas-uuliyadda uu hayo iyo wuxuu dhan dhalinyarnimadiisa, ixtiraamka, alxamd. Iyadoo sheekadii dhoola cadaynayso, hal mar wuxuu ku yidhi, intuu kusoo jeestay: "Hal mar fursad ii sii," buu yidhi, "indhahaagana fiiriyo, indhahaaga." Soo si kaftana. Kadibna way yaabtay. "Indhahaagana fiiriyo, maxaa laga wadaa? Acuudu billahi min ashaytaan, yaa xaraami." Kadibna wuxuu yidhi: "Maya, stage, cafwan, cafwan, raalli ahow, indhahaaga inaa saa u eegaan rabay, markaa ficlan waad qurux badan tahay." Maseed waxa wadaa may buu yidhi, stage, stage, waxa waa iska kaftamaya, iska caadiye. Waxaad samaysaa, hawshii waan kuu dhameeyey, waa kan warqadaadi, waa tan. Sidoo kalena master cardkan baan leeyahay oo lambarkiisa iyo wixiisa ku qoran, igala soo xiriir. Markaas waxaad u baahata diyaar baan ku ahay, xafiiskan wuu furay, 24-ka saac waan joogaayo. Marka waxa weeye waa diyaar, diyaar, khayr Allah ku siiyo, raallina aha wixii yaroo dhacay kidaa. Gabadhii saasay ku baxday, laakiin waxay xafiiska ka baxday iyadoo geesgees u socotaa oo garan la waxaan dhacaya ma qiyaali baa tolow.
Ma riyoonaysaa? Maskaxdaada caadi u shaqaynayso? Ma xaqiiqdii baad dhex taagan tahay? Waryaa, waana bismillah, sidee wuxuu jiraan? Gabadhii xafiiska markay ka baxday iyo markay gaarigeedii gashay, jawi nooceyay ku jirtay ma garanaysaa? Iyadii xataa way garan weysay. Ma duulaysay, ma gurguuranaysay, ma ruuxleynaysay, ma garanaysa. Gaarigeediiba gashay. Waxay la yaaban tahay ninka sidan u quruxda badan oo haddana mas-uuliyaddan haya oo haddana reeb, ma garanaysaa, sidaa usoo dhaweeyay, haddana weliba ayadii lasii kaftamayo, indhahagu way qurxoon yihiin. Weligeedba kelimad qofku yidhaahda "Kayfa xaalik" ku yidhahda hataa may arkin. Gabar quusata bay ahayd oo nolosha ka dhacday oo, ma garanaysaa, foolxumadaha iyo waxaa intay ku niyad jabtay isdhiibtayba. Laakiin ninkan rajadeeda baa soo nooleeyey. Wuxuu leeyahay, "Waad qurux badan tahay, indhahaaga ma eegi karaa? Masarkaarkayga waa kan, waad ila soo xidhiidhi kadhaa, waad ii imaan kadhaa." Bismillaahi araxmaan araxiim. Gaarigeedii bay raacday, gurigii bay tagtay. Habeenka galabtaas ilaa qoraxdu ay ka dhacayso way sugi kari lahayd. Waxay dhahaysay, "Ma rumaysan lahay." Way boodboodaa, mar way istaagtaa, xataa may qadayni maalintahay, qadadii waxa kamaba hayso, adduunyo kale bahashu u saaran tahay. War maantay malikul jamaal arsaaqadaadii min rabbilcaalamiina muddo dheer aad ka sugaysay, aad ducaysanaysay, maantay dig soo tiri. War yaarahe, war ile waxaa layidhi arsaaqada tii soo raagta baa ugu wanaagsan. Yaa way rumaysan kari laadahay. Habeenkii baa la gaaray, salaadii maqrib bay si allow sahla ku dukatay, sunnadii iyo waxa way kasii tallowday, way iska daysay. Cishihii bay haddana si gebgabgaa kaga gaarsiisay. Telefoon bay ku taagtay, masarkaarkiisa meesha ku qoran yahay. Weliba masarkaarka markii la fiiriyo waxaa ku qoran reer fulaan bin fulaan inuu kasoo jeedo, qoys aada u ladan, dabaqada sare ah, kuweytiyiin ah, dowladda ka agdhow, bilaayiin haysta. Alxamdu. Telefoon bay ku qaaday, kadibna isla markii wuu qabtay. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu."
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abow, see tahay? Waa gabadhii Manaal lahayd oo maanta ku imanaysa.
Oo Manaal, sooba waan sugayeyba inaad soo wacdo, baaban sugayeyba. Allaha ku barakeeyo. Waxaan kuu sheegayaa hal sir intaanad hadalkaba ii bilaabin. Ee waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, maya haydhihi bay tidhi, kaadi kaadi, anaa wax kuu sheegaye.
Walaal, waxaan rabay inaan kuu soo waxay inaan kaaga mahad celiyo maanta sidaad ila dhaqantay, dukumentiga sidaad iigu kala tuudhay, sidaa
Yacni cudurdaar bay u samaynaysaa wicitaankan ay soo waxday, maxaa yeelay inta badan raggaa weerar oo dumarka waca, hablaha loogama barinin inay telefoona isla taagtaagaan oo ragga ay toosh ku raadiyaan. Cudurdaar bay u samaysay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma og tahay," buu yidhi, "anigu inaanan qof walba lamarkayga siinin, gabar kasta lamarkayga ma siiyo. Anigu nin qaali oo qiimo le baan ahay oo madaxa oo xafiis jooga, laakiin adiga sababa dhowra awgood baan kuu siiyey telefoonkayga, ma ogtahay, oo barayfadka waa adigana soo wacay. Inaad soo wacdo waa sugi lahaa. Ii warar, yaa ahla wasahlan, wa kayfa xaalik?" Meeshii baa sheeka ka bilaabatay, waa la sheekaystay. Ayana waxay tiri, "Inii maqsuud, yacni waa ku faraxsanahay inaan kula hadlayo maanta sidaa ii soo dhaweysay. Laakiin," waxay tiri, "hal shay, haddii xaaskaaga iyo carruurtaada ay joogaan, maxaa sidaan gabdhaha iyo waxaana dee wixii ka baxsan macaamiisha iyo waxa in la ilaaliyo, kaftankaagan badan iyo waxaan may," buu yiri, "se wax kaa yihiin," buu yiri, "xaaska intee ku arkay? Anigu anaaba soo taaganoo weeraroo bintu xalaal baan raadinayaabay. Waxaan isdhahayay arsaaqadaadii cirkaa lagu maalaya geelaaga, ma ogtahay? Anaaba weerar war." Waxay tiri, "Kaba sii fiican," bay tiri, "reer aan rabay roob ma igu eriye, ma maqashay? Kaba sii wanaagsan," bay tiri, "haddiiba nuuxa aad tahay oo inankaasaa u wanaagsan tahay oo haddana ma garanaysaa albaabku admission is open sooma okay." Halkii baa la iskala qabsaday. Gabadhan marka gabar quusata bay ahayd oo noloshii ka dhacday, nin aad u qurux badan, qoys dabaqada saraa ka soo jeeda, dhaqaale nuuc walba haysta, dowladda xilka hayo, waa kan dee director guud, agaasime guudba ah, way la yaaban tahay. Sheeke aan daawanaya baa jirta oo TikTok inay tahay baan filayaa. Qofba wuxuu leeyahay, haddii aad fool xun tahay oo isku ogtahay foolxumada, guriga ha iska joogin, banaanka usoo bax. Waxaa laga yaabaa filin horror ah inaad kasoo muuqatid, filin horror ah inaad kasoo muuqatid baa suurtagala. Marka gurigaaga halkaad ku jiri lahayd faa'iido la'aan ba noqon maysid ee banaanka isaga soo yarbaxa, walow kaana filin horror baad kasoo muuqatid. Sooba sheekadaas oo kale, gabadhii dee arsaaqadaadi way heshay, wayba heshay arsaaqadeedii. Sheeka halkii ka bilaabatay, hala sheekaysto.
Habeenkii cabaar markii la sheekaystay wuu yiri, berrina waad soo wici kadhaa. Berridii bay wacday haddana sidoo kale, habeen kale, toddobaad, 2 toddobaad, sheekadii waxay noqotay calaaqa qawiya. Mararka qaar waxaa la isugu yimaadaa restaurantiyada, lagu sheekaystaa, waqti dheer lagu qaataa, xeebta mararka qaar la tagaa, hadiyaduhu isma yaqaanaan, farxadda, sabarayska, geeraarada wada duulaya, cishqiga, alxamd waryaarahay, bismillaahi araxmaan. De anigii baa xusuus kaleba, noloshii nuuc kale noqotay. Manaal inay Manaaltii ayada ahayd oo muraayadda isku arki jirtay iyo inay cirkaa iyo caadadka marayso baabay kala garan laadahayba, waabay iskala weysayba. Wariyaa Ilaahay ku jecelaa, war arsaaqadan kusoo doonatay, bal eega lacagtii intaa rabto ku siinaya, hadiidahaas ma yaqaanaan, gaari cad buu kugu sii qaadaya, Ferrari subaxdii markaad aadaysaan xeebta, galabtii mid kale kugu soo celinaya, cuntooyinka badda, fiishka, digaaga, alxamdulilah, alaabta isi saar saaran, waxay oo dhan. Bismillah, waryaa noloshan caadi maaha. Gabadhii iyadoo yaaban baa wuxuu ku yidhaahday, waan isku daalnay markaan muddo dhowr bilood waan soconaaye, waan kusoo doonanayaaba. Waxay tiri, ma anigaa rumaysan karaba? Albaabka saxda ee guriga soo gara, ii kaalay, aniga xataa dhuxul dabaan ku taaganahay, waxaan rabnaa inaan isguursano, si degdeg u aqalgalno, hadda nolosheena ka gaarsiino farxad. Iyo markaa wuxuu leeyahay, markaynu isguursano intaan halkaa dhabarkaa ku saadho baan kor kuu sidanayaaba, cagahaagu inay ciidda taabtaan maba ogolaan doono, jikada ma geli doontid, hawlo kale ma qabanaysid, shahrul casalkeenna iyo bisha malabka waxay ka dhacaysaa waddamo kale, waanu noolaanaynaa, gaari Ferrari baan ku iibinayaa, wax walba. Gabadhii marka waxay tiri muwaafaq bay tiri. Ayaama sacaada wa farax wa suruur, maalmo farxad badan oo dhinac walba leh. Xiriirku runtii hadduu quman yahay, wax laysku quurayo oo dee labada qofba ay daacad ka yihiin, nolosha guurka xataa qaar baa kasii macaan markii sharciga Islaamka la ilaalinayo, laakiin farxadda nolosha iyo la ilaalinayo jacaylka iyo xiisaha si toosa la iskula fahmay. Ala muhiim, ninkii faamilkiisii u tegay wuxuu ku yidhi, gabar baan doonanaya bintulxalaal ah, waxaan rabaa ijraa'aadkii iyo nidaamkii wixii oo dhan haddii inaad iga tusisaan. Waxaa lagu yidhi, xabiibi, gabadhaad doonanaysa waa inaan kaasoo aragnaa, nadru sharciya waxa la yidhaahdo, nadratu sharciya waa inaan samaynaa. Nadratu sharciya muxuu uga baahan yahay marka ninka? Gabadha waaba is yaqaanaanbe. Waxay u malaynaya marka gabar jaariyada iyo noocaasi wax. Waa la ballamay, reerkii gabadha lala ballamay. Markii sidaa gogashii loo soo fadhiistay, ninkii waaba is celin kari la'yahayba, gabadhii uu saa u eegaya galka ka baxsan oo farxad iyo niyaayar iyo qushuuc ay ka muuqdaan saa ugu eegayaa oo dhaygag ah, qosol gariirna uu ku jiro oo gowsaha uu sidaa u taagaya. Gabadhiina sidoo kale. Faamilkii marka waxay yidhaahdeen, asaga faamilkiisii, ninka waa maqsuud bay yidhaahdeen, mashkuur, yacni guurkan wuu hagaagay, ninkani gabadhan isku qanacsan yihiin, khalaas, afar indhood wixii ka badan waa ilfuur. Halkiibaa qalinka lagu duugay. Faamilkii gabadhu ay kasoo jeeda marka waxay yidhaahdeen, maxaad meher bixinaysaa? Meherka annagu waan u baahannahay oo gabadheena iyo waxaan u baahana kaliya waa 5,000 oo diinaar, 5,000 oo lacagta waddankaasi ku weyda. Markaabuu 5,000 ah sidee u hadlaysaan buu yidhi. Gabdhaha aniga walaalahay ah buu yidhi oo ila dhashay toban iyo yacni 11,000 in lagu guursado baan jecelahay, 11,000-ka baan bixinayaa buu yidhi. Fariid bay yidhaahdeen, walla nin wanaagsan may buu yidhi, waan ka noqday buu go'aanka, 10,000 waa meherka buu yidhi, 10,000na waa arooskii iyo howlihii, 20,000 weliba intaa waxaan ku darayaa buu yidhi, shahrul casalkeeda bisha malabkuna wuxuu ka dhacayaa Baariis, jannatu dunya, Baariis, Faransiiska, Faransi. Okay, gabadhii baa akhbaartii maqashay, kadibna waata jirkeediiba saa u dubaaxdayba, ay tiri, Baariis, gaari high class, high lukisa ama Ferrari, $10,000, 10 kaloo meherka, yaaba rumaysan karaba? Yaa axlaa, yaa axla alxayaat. Tolow ninku muxuu kaa siranayaa? Muxuu damacsan yahay ninka intaa oo dhan waxaa kugu qarash garaynayaa? Tolow ujeedadiisu maxay tahay? Ujeeddo kale kaama laha dee, Ilaahay baa kuu soo diray, kolley malaa'ig weeye, malaa'igna la oran kara waa bini aadan, laakiin Ilaahay baa kuu soo saqiraye, waryaa nibcadan dee dhakab soo dhexgal. Gabadhiyo ninkii arooskoodii baa halkii ka dhacay, mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee waddankaasi Kuwait buu ka dhacay arooskii. Aroos la isugu soo baxay, laga haagay, laga dhergay, hadiyadaha, qosolka, ubaxyada, sawirada, heesaha, adduunyada, wax kasta.
Arooskaas way ku dhammaayeen. Faamilkii gabadhu ilaa xad way qanceen, marti sharaftii ka qaybgalayaashu way qanceen. Gabadhii waaba indha daraan dartayba, la yaab. Sidaa aqalgalkooda markuu dhacay baa habeenkii wuxuu ku yidhi, waanu yar daalanaa, caawa waan iska seexanaynaa, walaa action walaa kida walaa bismillaah midna ma jirto, caawa waynu iska seexanaynaa buu yidhi. Beri toolana diyaaradda ugu horreysaynu ku qorannahay, Baaris baynu ka tegaynaa, halkaabuu aqalgalkeenu ka bilaabanayaa. Waxaaba lagu heshiiyeyba in aqalgalkooda Baaris uu ka dhaco. Aqalgalka marka waxaa ula jeeda waa fahmaysaa baan malaynayaa, haddii aanad fahmayninna aniga dhiiqada lagu haygelin. Yacni labadan qof waxaan ku yidhi habeenkii arooskooda midba sariirta dhinac buu ka seexday. Waxaa lagu ballamay ilaa Baaris ay caga dhigtaan oo hotel five star ay degaan inaan waxba la bilaabin, waxna la bismileynin. Hadda way fahantay, soo maaha? Okay, caadi iska dhig inaad wax fahantid weeye, soo maaha? Waxyaabaha qaar afka inaan ku ballaariyaa diidayaa boogta, waa ka yar sariiganayaayo, oday baan ahay boogta, 20 jir. Almuhim, diyaaraddii baa subaxdii lagu dhacay. Waa diyaarad private jet ah, kal iyo laab ah, ninkan lacag buu haystaa. Baaris baa laga tegey, saacado safara oo safarka culayskiisa iyo daalkiisa xataa aan la dareemin. Habeen bay ku beeganto, Baaris baa sidaa looga tegey. Hotel baa habeenkii la galay. Sida la isku ogyahay, habeenka markii wax yar la nasto, wax la cunay, waa habeenkii ay bilaabmi lahayd noloshu. Noloshee bilaabmaysa? Nolosha ayaa bilaabmaysa. Gabadhii suuligay gashay, way soo diyaarisay, way soo yar qurqurxisay dharkii, dhar yaroo khafiifa waxbay soo qaadatay. Waa fahmi kartaa nolosha halkaa ka jidha ee habeenkaa iyo afaarihiisa. Way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay buu yidhi, isug buu yidhi, anigana waa soo diyaarinaya, waa soo yar qubaysana, waa soo diyaarinaya, soo maydhanaya. Suuligii buu galay, cabaar buu ku jiray. Gabadhiina way faraxsan tahay, qolkii oo dhan inkastoo hotel ahaa way carfisay, waxyaabay haystay meesha dhan way nuur nuurisay, ayadii waa diyaarsan tahay wixii oo dhan. Daqiiqade kadib buu suuliga ka soo baxay ninkii. Sababta halkan aan u faahfaahinaya marka ma taqaannaa? Dee habeenka hayoo arooska oo qolkii lagu jiro wax laga sheekeeya maaha oo waaba la iska ogaya, laakiin suuliga markuu sidaa uga soo baxay ninkii, maxaad iga sugaysaa hadda adigu? Maxaad iga sugaysaa aniga? Indhaha igu soo taag ama dhagaha bay igu soo taagaysaa. Qolka musqusha albaabkeeda ama suuliga markuu sidaa uga soo baxay ninkii, wuxuu soo baxay baa isagoo nuuc kale ah. Nuuc kale oo maxaaya markaa? Asagoo dharkii xidhan, hee, dharkii dumarka isagoo xidhanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi. Dhar dumar baaba xiran yahay oo khafiif oo ma garanaysaa dee bijaamo iyo waxayoo nooc nooc kaleba ninku. Gabadhi waa ta yaabtay, way sheegtay, way yaabtay. Labadeena keebaa dumara? Sidii anugu dumar ahaan aan u soo labisan lahaa oo habeenka arooska isku qurxin lahaa, si ka daran qaab dumar isagaaba isku soo qurxiyeyba, u soo labistayba. War umuurtan kaalaya, war maxaa? Sariirtii buu dhinac ka soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, maqal buu yidhi, waad yaaban tahay soo maaha? Ujeeda inaad yaaban tahay, caadi iska dhig horta marka hore. Wuxuu yidhi, aniga sirteeda dhabtaa baan kuu sheegayaa. Way yaaban tahay gabadhii, sirteeda dhabtaa baan kuu sheegay. Anigu wuxuu yidhi, ninkaa quruxda badan, sharafta leh, qoyska ladan ka soo jeeda, agaasimaha wasaaradda ah, ninkaa baan ahay buu yidhi. Waa muuqaalka guud ama ma garanaysaa de physicalkaygu waa sidaa, laakiin wuxuu yidhi xaqiiqdeedu waa midaan arkaysa buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi shaal, maxaa la yidhahdaa, qof wax matara ah. Wax matare haddaan sheegay marka waxaan malaynayaa inaan faahfaahin kale aan u baahnayn, erey kale aan ku cabiro ma baahni. Yacni bidixda ayuu ka laafyoodaa ninkan. Wax dareen ah oo anigu aan leeyahay oo dumar aan u hayaa ma jirto. Kow. Lambar labo, aniga ayaaba qaraabtaa, fahmi kartaa halkaasaan malaynayaa. Aniga ayaa dumar ahaan u shaqeeya oo ragga raadsada mooyaane, anigu cidna wax kuma biiriyo, dumarna waxba kama bedeli karo. Marka waxaa samaynaysaa buu yidhi, sababtan adiga kuu guursaday waxay ahayd baa inaad sharafteeda ku daafacdo, kugu daafacdo, oo ninka waa kaa guursaday, ninka waa nin sharaf leh, waa nin dee raganimadiisu ay buuxdo, sida in la yidhaahdo oo cadowgaan isaga kaa jebiyo. Sababtaan kuu guursaday intaabay ahayd. Marka waxaa samaynaysaa buu, lacag intaa rabta waan ku siinayaa, gaari Ferrari waan ku iibinayaa, wax kastoo adduunka meeshaad doontaan ku geynayaa. Virginia haddaad iyo Las Vegas haddaad doonayso waan ku geynayaa, iyo ma garanaysaa Dallas iyo meel kastoo Maraykanka iyo Miami. Haddii adduunka silka wax kasta balaayiin dollar haddaad rabtay akoonadan kaaga buuxinaya. Laakiin aniga horta nin Igama tashanaysid, waa kow. Lambar laba, sirteeda cidna uma sheegi kartid, walaa kelma bini aadan, hooyadaadii ku dhashayna Allaha ka dhigo, uma sheegi kartid. Gabadhii marka waa tayaabtayba, cajiib, waar maxaynu yeelnaa? Daqiiqada amase kadib way fikirtay, waxay tiri waa diyaar bay tiri, wax walbaa diyaar. Maxaa yeelay markii horeba timirba laf baa ku jirtee, ninkan quruxda badan oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo adiga saana ku jeclaaday, inay wax qaldan way dareemaysa markii horeba. Waxay tiri marka waa diyaar bay tiri, waayahay, wax walba diyaar baan u ahay. 2 toddobaad, 3 toddobaad baa la joogay magaaladii Baris. Habeenka waa la iska seexday Baris. Markii magaalada loo soo baxo, intuu timaha si kale u shanlaysto oo dhar jiniyo qaabdarraa gashado, indhaha soo kaxool soo marsado, sheeg marsado, indha kuul marsado, si balaayo qaniisnimo ah. Kelimadda ina saa u dhaho waa ka xumaa, laakiin de waa ka fursan waaya buu u dhaqmayaa. Gabadha way yaabisay xarakaadkiisa, laakiin lacagta, dalxiiska, hoteelada, adduunyada, gabadhan siduu naxariis ugu muujinayo wax la malayn kara maaha. Laakiin nacasnimadiisan kale yaama wadnaha la siin karinba. Maalmo Baris lagu dekeynayay oo hadba hoteelba hoteelku ka casirsan yahay la tegayay oo hadba xagga laga dhacayay oo sidan loo baashaalayay kadib, waxaa lagu soo noqday Kuwait. Kuwait markii sidaa diyaaradda looga soo degay, gabadhii faamilkeedii, gabdhihii habariteed dhashay, kuwii eedadeed dhashay, kuwii abtiyaashee, wixii oo dhan waaba laga masayrsan yahayba. Shahrul casal baa loo kaxeeyey, guri heer saraaba la dejiyey, nin ladan baa qaba Ababa. Dumarkuna wax iskuma ogola qaarkood, moogta qaarkood weeye, ma dhihin ayagoo dhan way wanaagsan yihiin 100%, yacni in badanoo ka mid ah boqolkiiba. Almuhiim, markii dee sidaa maalmo loo joogay, gaari Ferrari V8-da, taleefanada iPhone-nada, xilligaa dee 2000 wixii jiray iPhone ma jirin, taleefanadii jiray, adduunyada dahabka ku shaqlan, guriga la degan yahay, lacagtuus ma taqaano, gabadha adeegtada, noloshu hadda siday cirka u marayso, dumarkii magaalada oo dhan baa ka ashqaraaray oo ka masayray gabadha nolosha farxadda leh ku jirtay, cirkaa maraysa wax walba. Asagii sooma ahaa cirkaa buu marayaa, nin sharaf lahoo suud intuu soo gashado wasaaradda iyo shirarka weyne caalamiga iyo wafdiyada intuu raaco, dee heer saro, nin la yaab la weeyo. Dadkii oo dhan gabadha nasiibka saaciiday ninkan ay ku heshay bay la yaaban yihiin. Laakiin ninku waa ninkaas sida kale u shaqaynaya. Gabadhi marka wax kastoo lacag way haysataa, adduunya way haysataa, way ladan tahay, way isugu shuban tahay, moodalba moodalka ka dambeeya dharka xiranaysaa, sidoo kale gaariga, sidoo kale taleefanada, saacadaha, lebiska, dahabka, guriga siduu camiran yahay, wax oo dhan waa wax laga masayro oo dumarkoo dhan ba ay cuqdad ugu qaadeen. Laakiin dhibaatada gabadhan qalbiga ka gubanaysaa, waxay leedahay waxaan wax jira maaha, xaqiiqdiisu nin jiro raga maaha, wallaahi nin inaanu ahayn kane, waxaan yaa la noolaan karaa? War waxa nacaska muxuu ahaa? Markii hore shuruudaha waxaa ka mid ahayd guriga xataa niman baan keensanaya haddaan doono, waa aniga sidii dumar ahaan u qaabilaya baabay ka mid ahaydba shuruudaha. Cajiib. Haddaba noloshii muddo saasa ku socoto, 5 bilood wax noocaaya. Maalin maalmaha ka mid markii gabadhi way xamili weysay, way ka daba timid, waxay tiri noloshan kuma sii jiri kartid, lacag waad haysataa, laakiin lacag maxay kaa dhigi? Maxay lacagi kuu noqon? Qof dhan baa taa, Ilaahay qof buu kaa dhigaya. Waar wax isku falo si un dhow. Way fikirtay, way fikirtay, wax badan bay hadalka la maagtay oo gagamatay. Ugu dambeyn go'aan bay gaadhay, go'aan bii kama dhibcaana bay gaadhay. Markii dambe isagiiba timidoo ninka waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq. Yaa Cabdirasaaq, bay tidhi, waxaan rabaa, bay tidhi, inaan runta ku sheego, kula hadlo. Arrintan kaala hadlaya waxa weeye, bay tidhi, xaaladdan ku jirna waad ogtahay, bay tiri. Markii dadka kor naga arkaya laga soo tago, dee nuuca ta waad ogtahay, sidana reer kuma dhaqmo, dumar iyo rag sidaan kuma wada noolaan karaan, waxana waa cayb, cayb calayg. Waxaan rabaa, bay tiri, markaa inaad haddii Eeba ku igmahayo aad isdaaweysid, oo hadda anigu kuma nacayo, meelna kama aadayo. Hadda waxa weeye maxaa samaysaa, bay tiri, isdawee oo dhakhtar tag oo haddana wax isku fal oo wax kasta xal bay leeyihiine, dee sidan wax ka bedel. Sidaasuu u soo eegay, indho kala gedisa intuu kusoo eegay baa wuxuu ku yidhi waa saxan tahay, buu yidhi, laakiin yaa tala ku weydiistay? Taladaada yaa u baahan, buu yidhi. Ma tala isii baan ku yidhi anugu 10 nuuc xagoo kalaa, buu yidhi, anaa ka tala fiican, buu yidhi. Talada hadda aan ku socdo iyo sida wax ii yihiinna waan ku kalsoonahay 100%. Midda labaad, adiga noocaaya dee markaad aniga tala isiinayso, horta aniga adigu meesha isku jirno, cirkii caadkina isku jirno, inaad ogaatid weeye.
Waxaan kala nahayna ogti weeye. Qoyska kasoo jeeda waa taqaanaa, dabaqada nolosha aad kaga jirto waa taqaanaa, muuqaalkaagu siduu egyahan waa taqaanaa, anigana waa taqaanaa sidaan u ekahay, u qurux badanahay, sidaan u sharaf badanahay. Cid ku aaminaysay, cid ku rumaysanaysaa ma jirto. Haddaad tidhahdid waxaasuu yahay iyo sidaasuu yahay kida, cid wax kaa rumaysanaysa adiga noocaasi ma jirto. Waan kaa awood badanahay dhaqaal ahaan, dhinac walba. Marka wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar buu yidhi, halkaagaa joog hadday dani kugu jirto. Haddaa iswaashid buu yidhi oo wax sheegsheegtidna adiga yeelka. Markii horena wuxuu yidhi, ujeeddaaban kale inaan ku guursado oo waxaan ogaa shuruudaha noocaana inaad ogolaanaysid baan ogaa, oo qof iska maskiina oo cid albaabka soo garaacday iyo cid ma garanaysaa ka naxaysa iyo cid danaynaysaba weyse oo quusatayba inaad ahayd baan ogaa. Sidaasaa kula soo hadlay, kugu soo bareeray. Reerkaagan joog. Haddii aad gabgab ii keentin aday ku taala, wallah adaa bannaan ku dhacayo. Waxaanoo dhan waan ka qaadanaya, walaa gaariga, walaa lacagta, walaa waxoo dhan. Adoo madow baad halkaa ka baxaysaa, xataa saacadda iyo dahabka waan kaa furanaya. Haddii kale noloshaada iska joog, iska baashaal, waxaaga iska wado. Aniga adigu guriga markaan joogno laba qof oo caadi oo iska habula sidii aan wada nool nahay. Banaanka markaan joogno dad sharaf leh oo meelaha jooga oo romantic muujinaya oo caynkaa isjecel oo hadiyadaha iyo adduunyada iyo dadku ay la yaabaan baynu noqonayna. Gudaha sooba aha de waad ogtahay, sariirtaada dhinac u jiido, ana dhinac baan u jiidanaya. Shib bay iska tiri. Marka maxay samaysaa? Dabinka way ku jirtaa, waxay samaysaa ma garanaysa. Gabadhii ha fakarto marka, maskaxdeedii pressure baa saaran, culays. Shaqadii wasaaradda weli way aadaa, laakiin ninkan yacni nin lala noolaan kara maaha, nin caadiya maaha, meesha nolol ma taalo. Ninkan waa nin ceebaysan oo faashila oo wax waliba sagxaddii yaallaan, xaybtaana cid u dulqaadan kartaa ma jirto. Talow maxaan sameeyaa? Way fikirtay oo fikraddii marka ama fikraddii waxbaa usoo baxay. Waxa usoo bixi kara markaad waa dareemi kartaa. Maxaa kusoo bixi lahaa adiga shakhsiyadaada? Ma ninka inaad kaw kaga siisid? Ma inaad isaga tagtid? Ma inaad fadeexaysid? Ma inaad mid kale ku dul samaysatid oo kaana tidhaahdid baby love kana baby cash? Maxaad samayn lahayd markaa oo kale? Umuurtan oo kale Ilaahay kuma keene ee waa kuu duceynayaa inaad raqaali. Maxaad samayn lahayd markaan oo kale? Gabadhii way fikirtay oo mid ka mid a kuwii haddaan kuu sheegayay baa usoo baxayba, optionada mid ka mid a baa usoo baxay. Optionkaasoo maxaa tahay marka? Waxay ku fikirtay qof kale oo rag ah oo tayo leh oo ma garanaysaa wax ku oola inay raadsato. Dumarku qof adag bay rabaan inta badan oo xayi ah oo mas-uuliyadda qaadi kara oo la fahmi karo, dee noocaaya oo hor u socda. Qof jinni iska hallow sahal oo xarig lamisitaana cidina ma doonayso. Go-aan bay gaadhay markaa inay nin rageed raadsato. Kadibna maxaa xiga? Plan B-ga ma qaraafaysi bay la samaynaysaa mase kan bay ka guuraysaa? Waa option kale, laakiin horta marka hore inay farisul axlaam inay soo hesho marka hore bay go-aan ku gaadhay. Okay, magaaladay gashay, wasaaradihii meelihii ayadu iska joogjoogta. Maalin maalmaha ka mid a waxay isbarteen nin dhalinyaro ah. Ninkan dhalinyarada markii asalkiisu maaha Kuwaiti, laakiin wuu shaqeeyaa, waddanku ka shaqeeyaa, sharcigii wuxuu haystaa degenaansho ah, ma sharciga muwaadiniinta iyo waxaa ma helayo, laakiin iqaamay wax noocaas ku joogaa, shaqo fiican buu hayaa, waa nin ladan. Ninkii bay isbarteen, way sheekaysteen. Gabadhan marka wuxuu arkay ninkii inay waqti badan gelinayso, u dhoola cadaynayso, soo dhaweynayso. Wuuna garanayaa qayb ahaan oo gabadhan inay xaas tahay waxa uu ogyahay, oo dee Cabdirasaaqii baa ka waalay maalin kas meel dalxiis ugu geynayay baa magaalada oo dhanba way garanaysaa gabadhan. Marka ninkan wuxuu arkay gabadhan way ladan tahay, dahabka ku shaqlan iyo saacadda iyo taleefanada iyo adduunyada, iyo gabadhii foolxumadii ay kaga sheekeynayna way hadha qayb ahaan oo lacagta wax badan asturaysa, ma ogtahay? Taa taqaanayba maaha de gabadhii waa nooc kale, uma jeedaan dadkani waxa iyo lacagta u muuqata. Ninkii gabadhi way sheekaysteen, waa la isfahmay, maalin baa la sheekaystay, maalin kale la sheekaystay. Kadibna wuxuu ku yidhi, waan kaa helay buu yidhi, waa maan kula dhaxsanahayba. Ayana sidoo kale. Kadibna wuxuu ku yidhi, sidee u dhici kartaa buu yidhi, anigu waan kaa heli karaa, laakiin adiga waaba lagu qabaayaysid. Waxay tiri, qabitaanka waxba kaama gelin, adigu horta diyaar miyay tahay, maigu qanacsanta? Nacam buu yidhi, waan kugu qanacsana, waan ku jecelahay weliba si kaliya laaba, waan kaa helay, mucjisaa tahay. Anna sidoo kale bay tiri. Muddaa laisla socday, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, maalintii oo dhan baa la sheekaystaa, waqti baa la wada qaataa. Habeenkiina ninkii Cabdirasaaq ahaa bay dee isla joogaanoo aan waxba la isku ogeyn, laakiin dee raashinka la wada cuno kaliya oo gurigana la wada joogo. Muddo 5 bilood, 6 bilooda markii la wada socday, xiriirkii meel fog u gaaray baa waxay tiri, si serious aan rabaa inaan isku guursano, sidee ku suurtageli kardhaa buu yidhi. Waxay ku suurtagelaysaa buu yidhi, ay ku tiri, aniga wax walba samaynaya, adigu diyaar may tahay xiriirkana dhamikay? Nacam buu yidhi. Way soo baxday, Cabdirasaaqi buu timi. Waxay tiri, Waxaan kaa rabaa, bay tiri, hal shay inaan kuu sheego. Haye xabiibtii, soo war xabiibkaaga maahee, xas ku dhacay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaad madaxayga siisid, inaad fudhid baan rabaa. Markaasuu, yaa hal anti mutaakida, ma hubtaa? Nacam, bay tiri, waan hubaa, go-aankaasaa soo gaaray. Waaxid baynu is jecel lahaa, nin dhalinyaro ah inaan guursadaan rabaa. Haddee waxaan u malayn inaad ka masayri doonina haddee haddaan ku idhahdo mid baan jecelahay, sababta waan is ognahay. Markaasuu nacam buu yidhi, waa ka masayraya, waxba ka xumaan mayaba, laakiin ii sheeg, xiriirkiinu ma muddo dheer buu socday? Ninku muxuu ahaa? Kida su'aalo faahfaahin buu weydiiyey. Kadibna waxay tidhi, ilaa 5 bilood, 6 bilood waynu wada soconay. Ninkaasaa rabaa inaa guursado, adna madaxayga inaa siisid baan rabaa. Ninkii Cabdirasaaq ahaa, maxaad fili lahayd marka saa kale xaaskaaga kugu tiraahdo nin baan guursanaya, waan is jecelnahay, muddana waan isla soconay, inaad yar xanaaqdi soomaan? Maba xanaaqinba, si dabacsan oo caadi yiri, okay buu yidhi, waa arrin fiican buu yidhi, waa soo fakerayaa, bal caawan jawaab kusoo siinaya insha Allah. Marka xilliga maalin weeye, caawaan jawaab kusoo siinaya, sug buu yidhi, iga war sug. Habeenkii baa la gaaray. Habeenkii markii la gaaray buu yimi ninkii Cabdirasaaq. Wuxuu ku yidhi, ahlan wasahlan buu yidhi, tafadali, soo dhawow, arrintii waan kasoo fekeray, diyaar baan ku ahay, waad guursan kartaa, waad guursan kartaa. Okay bay tiri, haye, maxaa kale? Wuxuu yidhi, waad guursan kartaa, laakiin waxaan rabaa buu yidhi inaad kusii jirtid weli xayndaabkayga, dimadeyda inaad kusii jirtid. Dimadaasay kusii jirayaa. Wuxuu yidhi, aniga adigu waan kala tegaynaa buu yidhi, waxaan u kala tegaynaa si oo sharciya baan u kala tegaynaa, yacni furiin caadiga ku furay, laakiin maxkamadaha iyo waxa iyo warqadaha iyo ma samaynayno, caadi baan isku furaynaa. Markaynu caadi isku furnona waxaad samaynaysaa, nin baad iska guursanaysaa. Ninkaa markaa guursatid, asagu wuxuu kuu qabaa si wuxuu kuu qabaa oo sharci ah oo sheekh unbaa kugu mehrinaya, maxkamadda lama tegaysid, anna maxkamad ahaan baan kuu qabaa. Oo maxay tahay ujeedada markaa kale? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi ilmo inaan helo, hal cunug intaad dhashid inaad magacayga ku qorto, magacayga siisidoo, maadaama ninka sharciga ee maxkamadaha ku qoran aniga uu yahay, inaad ilmaha sharciga siisid, ilmaha dhowdaan ku faano, adigana ninkaasa curfi ahaan isku qabtaan oo iska qabowsataan oo iska guursataan oo iska raaxaysataan. Anigana wuxuu yidhi, waad og tahay, ilmo unbaa doonayaa sharafteedan ku daafacdo oo curfi ahaan magacayga loogu qoro, yacni sharci ahaan loogu qoro, wakaa qaynuuniyan iyo sharciyan, yani waa kala fahmaysaa soo maa? Guurka maxkamaddu way isku kun og tahay oo maxkamadda laga soo mehersado oo shahaadada leh iyo midka sheekha uu meheriyo meelaha lagu meheriyo guryaha labay kala yihiin. Marka wuxuu yidhi, midkaa sheekhaad mehersanaysaa, anigana midkaa maxkamaddan kugu qabaa. Gabadha waxay tiri, macquul maaha bay tiri, suurtagal maa, sidee ku dhici kadha? Wuxuu yidhi, haddaanay dhici karin aday ku taallaa buu yidhi, wad halkaa ka baxad. Haddaa furiin caadi oo qayaxan rabtid, maxkamado iyo waxa meelaha ku jiitan haddaa rabtid oo aad ama halkaa ka baxday ku tala. Waxay tiri, wallaahi waan ku fadeexaynayaa bay tiri, wax kasta waan sheegi. Wuxuu yidhi, kuma dhacdid buu, ma samayn kartid, hal shay ma sheegi kartid buu, sababta anu waana kaa lacag badanahay, waana kaa farsamo badan. Waxaan leeyahay ayadaa fashilantay, ayadaa niman guriga keensan jirtay, ayadaan qofaan dhowrsanay, ayada ah, ayadaas adigaan 150 eeda dusha kaa saaray, waad ceeboobaysaa buu yidhi. Maslaxadaada waxay ku jirtaa halkaa shardi inaa aqbashid oo ninkaa sharciyan u guursatid, anigana qaynuuniyan iyo maxkamadahaan isku qabno. Gabadhi way xarootay, ninka way ka duuday, guriga hooyadeed bay tagtay. Guriga hooyadeed markay tagtay marka waxay la sii xiriiraysaa ninkii, la sii xiriiraysaa asaga ahaa, jacaylkeeda cusbaa bay la xiriirtaa oo la hadashaa maalin kasta. Kiina saasay uga soo duuday. Jacaylkeeda cusbaa marka wax walba uga sheekaysay. Waxay tiri, dhibaatadaasaa dhacday, ninkii nin noocayuu ahaa, qof noocayuu liituu ahaa, kidaaba faahfaahintii oo dhan bay siisay. Gurigii hooyadeed bay maalin iska joogtay, ilaa 5 bilood bay iska joogtay guriga hooyadeed. Ninkiina way kasoo duday, kii jacaylkeeda way la hadlaysay. Laakiin bilihii ugu dambeeyey waxay dareentay kii jacaylkeeda ahaa inuu ka gaabsanayaba, tartiib inuu uga sii gaagaabsanayo oo ma soo waxayo, hadday wacdo kama qabanayo, saacado badan kadib uu fariin yaroo gaaban oo laba sadar usoo qorayaa. Isbeddel waali ah bay ka dareentay. Way la yaabta markaa isbeddelkii siduu ninkii isku sii bedelay. Ugu dambeynna wuuba ka wada furtayba oo shib buu ka yidhi, xiriirkii oo dhan baa shib buu ka yidhi. Maxaa dhacay baad isweydiinaysaa, soo ma aha? Waad iska ogtaa wixii dhacay dee, aniga hay weydiin. Sababtoo ah ninkan dhallinyarada gabadhan wuxuu jeclaaday damac, damac alfuluus, lacagteedu damacsanaa maahane qurux uu ku doortay may jirin markii horeba. Gabadhan markuu arkay marka ninkii inay kasoo duday, guriga hooyadeed tagtay, lacag iyo hadiyado iyo waxbay siin jirtay markii hore oo ay ninkaasi kasoo guranaysa Cabdirasaakha. Guriga hooyadeed markay tagtay wixii o dhan way dhammaadeen, lacagtiina wuu ka reebtay, gaarigina wuu ka qaatay, dahabkiina wuu ka qaatay, iyadoo madowba tagtay guriga hooyadeed. Xabiibkii cusbaa marka wuxuu arkay gabadhan inaan waxba laga faa'iideynin, waxba gacan kuma hayso, walaa lacag baanay haynin, walaa hadiyad baan laga helin. Khalaas, wuu ka gaabsaday, shib buu ka galay. Kii horena laba soo hadlin Cabdirasaaqi, kamana daba imaanin. Gabadhi marka way yaaban tahay.
Cabdirasaaqi baa laakiin weli qaba oo magaxaan u qaba iyo maxkamad ahaanba. Mudda iska joogtay guriga hooyadeed dhowr bilood. Maalin maalmaha ka mid waxaa soo waxay Cabdirasaaqi, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaad ii timaadid oo arrin aan ka wada hadalno. Maxay tahay arrintu? Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay," buu yidhi, inaan heshiino. Soo arrintaad waxaad doonaysay waxaas inaan ka wada hadalno ay timaadid baan rabaa, diyaar baan ku ahay. Waayahay bit, waa ku imanayaa. Gabadha way baxday, gurigiisii bay tegaysaa. Markay guriga isku qabeen bay tegaysaa. Way baxday, waxay is leedahay: "Nin ninkan maxaa kala kulmi doontaa? Tolo muxuu damacsan yahay? Muxuu kuu sheegi doonaa?" 150 su'aal bay isweydiinaysaa. Way baxday, gurigii bay tagtay. Gurigan markay deganaayeen laba dabaq buu ahaa, qaybta hoose iyo qaybta sare. Ayagu marka waxay degan yihiin oo ninkan Cabdirasaaq hadda uu joogaa dabaqa labaad buu joogaa. Way kortay, dabaqa labaad bay fuushay, albaabkii fudhay. Albaabkii markii sidaa usoo gashay oo soo tallaabsatay oo qolka jiifka ay soo gashay, qisada hadda waxaad u malaynaysaa inay dhammaad tahay haddeer. May, qisada qayb ahaan hadda bilaabanaysaaba, la yaabkiiba hadduu bilaabanaya. Qolka jiifka ayay sidaa madaxa usoo gelisay. Mase bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, walciyaadu billahi, subxaana Allah. Qolka jiifka markii sidaa madaxa ula soo gashayba, ninkii Cabdirasaaq ah sariirtu dul fadhiyaa. Sariirta ha dul fadhiya, sidee loo labisaya ma garanaysaa? Indhaha inta la kuushay oo timaha la hagaajisaday, la hagaagsaday oo dhar khafiif oo kuwa dumarka la xidhay baa halkan la fadhiyaa. Jaanibkiisa midig ama dhinaciisa midig yaa fadhiya ma garanaysaa? Yaa waxaa fadhiyaba xabiibkeedii, gabadhan jacaylkeedii cusbaabaa fadhiyaba, kii xaqiirka ahaa ee markuu lacagta ka waayay ka gaabsaday. Ninkan dhinaciisa midig baabu fadhiyaaba. La yaab iyo tacajab, waar umuurtan kaalaya, meeshan waxbaa ka socda. Cabdirasaaq baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Soo fadhiista," buu yidhi, "kursigaa ku fadhiiso. Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "ninkan maxaa keenay?" bay tiri. Marka wuu yaabtay. Wuxuu yidhi: "Ninkan iska daa wuxuu yimid iyo wuxuu keenaye, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "hal shay baan kaa rabaa. Dalabkii aan hore kaaga dalbado waa ku yidhi guurkeena nooca waa inuu noqdaa, dalabkii baan diyaar u ahay. Ninkaana waanu wada hadalnay, asaguna waa diyaar. Waxaan rabaa marka ninkan sharci ahaan baa isku guursanaysaan, anigana qaynuun ahaan baan isku qabaynaa, ilmihiina koobaadna waa siinaysaan. Ilmaha yari Kuwaiti buu noqonayaa, dhalashada waddankan buu qaadanayaa, lacagta dowladdu qaadanayaa, caymis buu helayaa, waxbarasho fidiya. Maxaa yeelay ninkan maaha Kuwaiti, adigana maskiin baa iska tahay. Marka umuurtaasaan rabaa inaan dhammayno." Sidee u dhacday marka umuurta? Nimankan xagee isku barteen? Markii gabadhii ay u sheekaysay ninkii jacaylkeeda cusbaay bay tiri: "Ninka waa nin uxaaya, waan kala dudnay, wax ma galo, wax ma tare." Warbixintii buu ka faa'iidaystay marka kii si uu midkan kale ugu rikaateeyo. Kii kale la xiriiray markaa wuxuu ku yidhi: "Waan maqlay umuurtaada iyo xaaladaada, waan ogahay, dalabkaagana diyaar baan u ahay. Heshiisaynu gelaynaa, ilmaha koowaadna waa ku siinayaa, islaantan aan ka dhaadhicino si wada jira." Sidaasaaba loo soo wacayba Manaal. Manaal marka waxaa la yidhi: "Soo dhawow, labadeena waa isku waafaqsanahay, aadna waxaan rabnaa inaad arrintan ugu raacdid. Ninkan sharci ahaan buu ku guursanaya, sheekh baad u tegaysaan, markhaati baad qabsanaysaan, waa kida. Aniga Cabdirasaaq ahaana qaynu ahaan baa isku qabanaa, ilmaha koowaadna anaa iskale." Sidaasaa markhaati ka noqonaysaa gabadhi. Marka 150 aragti baa maskaxdeeda hal mar kusoo dhacday. Maxaad samaysaa? Ma albaabka ka booda? Ma carartaa? Ma ku dhex qaylisaa meesha? Ma iska ogolaataa? Waxa sideed yeeshaa? Maskaxdeeda marka wixii kusoo dhacay oo dhan waxaa kasii xoog batay cabsi baa kasii xoog badatay. Waxay tiri: "Haddaad iswaashid hadda oo meeshan qolkan cidlada intay kugu dhex dilaan kow kaaga siiyaan, ka waran? Dadkan manaxayaal weeye, waa dad gaangiisa, dad xishoonaya maaha, dad Ilaahay garanaya maaha. Maxaad samaysaa haddeer?" Go-aan bay gaadhay. Marka go-aan waxay ku gaadhay, waxay tiri: "Diyaar baan ahay," bay tiri, si lafeedii u badbaadsatay dee. "Diyaar baan ahay, shuruuddan waa aqbalayaa, ilmaha koowaad ninkaan iskale, ninkaan waan guursanaya, laakiin waxaa samaysaan," bay tiri, "markhaati aan u samayno. Markaad adigu furaysana markhaati u samee oo si sharciyana ay furaysid, kani markuu si sharciga guursanayana markhaati ha u sameeyo." Diyaar buu yidhi sheekh iyo shuhuudii. Wuxuu yidhi: "Waa diyaar, ninkan wuu diyaarsanayaa, annaguna markhaati baynu hadda dalbanayna, waa diyaar." Waxay tiri: "Waayahay, beri tola noo ballan, waa soo diyaarinayaa, wax walba waa diyaar, mashkuur, waa Allah ku barakeeyo." Albaabka sidaa markay uga soo baxday, guriga hooyadii tagtay, boolis hore ka wacday. Umuurtii oo dhan bay u sheegtay, faahfaahintii, xogihii, macluumaadkii, wixii oo dhan bay u sheegtay booliskii. Booliska markiiba way duuleen, Waxaa lasoo qabtay labadii nin oo xaqiiriinta ahaa, markhaatiyo beenaadyadii ay samaysanayeen, wadaadkii, wixii oo dhan baa xabsiga loo taxaabay. Wixii oo dhan markii xabsiga laisugu geeyey, marka sheekadii way ka shifantay. Dad badan oo aan sheekada ogeyn baa ogaaday, oo xataa dumarkii kale ka hinaasayay gabadhan iyo nolosha quruxda badan ay gashay, dhaqaalahana iska haysato, adduunyadan barwaaqadan. Dumarkii u quuri lahaa dhahayaa noloshan, alla gabadhan maxay nabcaysatay, nin rageed bay heshay, talow mid labaad ma guursan karaayo, capacity-geeda ma leeyahay, midda labaad baan isku cariirin lahaa. Dumarkii sidaa isku qiijinayay xaqiiqday ogaadeen. Gabadhii faamilkeeda xaqiiqday ogaadeen. Asagii faamilkiisu xataa waxmay ogeyn markii hore, war iyo wacaal kamayna haynin ninkan iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ku shaqaysto. Markiibaa sheekadii la wada ogaaday. Labadii nin ma waa la maxkamadeynaya markaa, maadaama kheyr sharciga ku shaqaysanayeen, midkana uu yahayba de wax qoomaludnimaa ka shaqaynaya. Gabadhina halkaasa xorriyaddeeda lagu siiyey oo ay kaga siibatay. Haddaba waa ti la yiri timir laf baa ku jirta. Qof kasta oo kuu dhoola cadaynaya, wax walbaa diyaar kula ahay, wax walbaa laa ku siinaya, yacni ha u malaynin malaa'ig lagu soo diray. Wax kasta waxbaa kuu soo dhex muquuranaya, qof kasta qof baa kasoo dhex hadlaya ku jira. Shaydaankii kulu goyn lahaa xataa weji bini aadan oo qurux badan oo saliima oo naxariis badan buu kusoo gelayaa oo kuusoo qaadanaya, oo qofna ma jiro kaa nixinaya marka hore. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas soo gaarnay, waxaanu goor dhow idinla wadaagi doonaa yacni codsi, laakiin codsiga intaanan gaarin waxaan rabaa commentiska inaan akhriyo. Saaxiibayaal, raalli ahada, qisooyinkii ugu dambeeyey commentiska waan ka yar mashquulay, marka iminkaan akhrinaya commentiyada. Saaxiibayaal, raalli ahaada. Commentiska waxaa ka mid ah qisooyinka hore laga soo dhiibtay. Maxamed waa Trader, Maxamed Trader nin la yirahdo, Maxamuud Trader, sorry, wuxuu yidhi: "Guuleyso," buu yidhi, "walaalkayow, nolol qurux badan oo qiimo leh baan kugu ogahay walaalka. Insha Allah," buu yidhi, "mar dhow 20,000 baynu ugu dambeyn gaari doonaa," buu leeyahay, insha Allah. Waa nin qalbi wanaagsan, Allah ku barakeeyo walaalkay. 20-kaasna waynu sugaynaa. Waa mahadsantahay Maxamuud. Walaalkay Qadar Xaamud wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum Liibaan, aad baan kuu salaamayaa," buu leeyahay walaalkay. Waad mahadsantahay walaalka qaaliya. Dad kaloo badan baa ila soo hadlay oo commentiska igula soo hadlay, laakiin waxaan filayaa commentigan haddaan aqrinayo inuu yahay qisadii hore, inuu yahay waa laba qisoo dambaanu soo gelinay. Marka qofkii aan mar labaad commentiska aqriyay waan uga mahad celiyey, wuu mahadsan yahay, mar labaadna nasiib u yeeshay. Qisada cusub ee ugu dambeysay aanu soo gelinay saacado ka hor baynu aqrinayna commentiskeeda. Qadar Xamid marka loola soo hadlo wuxuu: "Asalaamu calaykum saaxiibkay Liibaan, soo dhowow, sharaf karaamo saaxiib, sharaf iyo karaamo saaxiib. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku salaamayaa." Love qurux badan baa noo soo qoray. Wuu mahadsan yahay walaalkeena Qadar Xaamud, Allah barakeeyo. Habaryartii Waasa Ismaan waxay leedahay: "Wacalaykum salaam." May abwaanka waxay ku leedahay: "Qaalu, Allaha ku barakeeyo." Okay, qaalu waa garanaysaa, habar yar wey, soo maha? Macnaheedu carabiga waan ku roonay, lama gaadi kara xagga carabiga, laakiin Ingiriiska un baan inta badan ka dilanahay. Waayahay, habartii way mahadsan tahay. Qadra waxay tiri: "Asalaamu calaykum huno, waad mahadsan tahay." Qisa maal qosol waxay noo soo qortay, love qurux badan iyo hadiyado. Walaasha qaaliya Kaafiye Cabdikariin waa dhashii Daraawiishta iyo dhuuxi reer Midowga, waxay tiri: "Abwaane, ayaamahan commentiga kama gaadho, waan mashquulay, laakiin like-ta muuqaalka lama dhaafo." Waa mahadsantaha walaashay, Allah ku karaameeyo. Like-ta ayaaba dee meel fogna gaarsiinaysaa, commentiskuna wuu ka qurux badan yahay, wuxuu muujinayaa qalbi ahaan sidaa maqsuud u tahay ama dhaliil haddii qisadu leedahay inaanu iska dhex aragno oo aanu halkaa ka dhigano, isla markaana waxay ceeb aanu halkaa ka saxno. Kawsar Xaaji waxay tidhi waa sax bay leedahay, "Absolutely, you right, duruufaha way jirtaa, duruufta way jirtaa." Okay, waa mahadsan tahay Qadra. Ifraax waxay leedahay: "Libaaxad ayay ahayd Xamda, geesinimada ay muujisay." Ifraax, waa mahadsan tahay. Saciida Bashiir, Saciida Abshir waxay leedahay: "Alla Maxamdo kale, alla." Waa halkudheg muddooyinkii lasoo dhaafay caan baxay, "Alla ma hebel oo kale" camal, yani siduu la yaab leeyahay oo kale. Qise muddooyinkan jirta weeye ama ereyada cusuba soo baxay dhawaanahan, waxaana adeegsatay Saciida, adeegsatay malaha Puntland baa in badan laga adeegsadaa kelimada caynkaa oo muddooyinkan ay kasoo shaacbaxeen iyo Soomaalida kale baraha bulshada si xoogan weliba. Daawud Hashimi waxa uu leeyahay: Loof qurux badan iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu noo soo qoray. Taybin qof igu qoran tahay waa walaal Soomaaliyeed oo joogta magaalada Kismaayo. Waxay leedahay: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibanow, inkastoo aan qisadan Ruwanda Ruweyda Stel aan horey uga dhageystay, yacni qisadan baan horey u dhageystay," bay leedahay, "oo aan kasoo dhageystay Ruweyda, marka haddana tabintaada ayaan ku ceshanayaa la yaab kale." Maasha Allah, walaashi waa mahadsan tahay. Qisooyinka runtii dad badan oo meelo kale kasoo dhageystay baa jira qaarkood, laakiin anigu waxaan ku dadaalaa qiso hore loo dhageystay ama horey aad meel kale uga soo maqasheen inaanan kusoo celin. Laakiin way jiraan janaalo kale oo active oo aada u firfircoon oo aniga xataa idinkula talin lahaa inaad dhegeysataan. Ruweydana dabcan waa ka mid. Deeqa Cabdi waxay leedahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam, walaasha qaaliya. Qadar Xaamuud saaxiibkii wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, qisooyinkaaga, codka qosolka leh, xigmadda, sharaf, cid aan kula simayaa ma garanayo," buu leeyahay. "Maasha Allah, waad guuleysanaysaa, aamiin," buu leeyahay. "Nin samraa sidkii hela, saaxiib, hayga niyad jabin," buu leeyahay. "Aniga qisooyinkaaga waanba u xaraaradooda walaalkay, waa xataa Hargeysa waan kugu soo dhaweynayaa insha Allah. Waan tegayaa Hargeysa hadh wanaag insha Allah. Allah karaamay Qadar, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihin saaxiibayaal. Waxaan rabaa codsiga aan maanta wato inaan u gudbo saaxiibayaal. Codsiga maanta aan wadaa waxa weeye, saaxiibayaal, meeshan ama janaalkan asxaab kala duwan baa ku jira. Marka asxaabta kanaalkan ku jira waxay ka mid yihiin runtii dad Soomaalida kale iiga duwan weeye, oo qiimo gaara igu leh oo aan ixtiraamo oo wax walbo iskaashina naga dhexeeyaan, ayaguna dhiirigelinteeda markasta u taagan. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal, janaalkan hoostan idinkaga muuqda aad arkaysaan, dhowr jeer baan idinla soo wadaagay, mid ka mid a asxaabtaas kale, qof weliba aan ku kalsoonahay xigmadiisa iyo, ma garanaysaa, dee habtabintiisaba inaad la ashqaraari doontaan, qof mucjiso ah runtii oo aad wax badan ka faa'iideysan doontaan baa iskale janaalkan. Marka waxaan rabaa saaxiib yaal, janaalkan intaad booqataan inaad ka mid noqotaan sida halkan u joogtaan. In badan adinka ka mid yihiin way joogaan oo way ka mid yihiin, way daawadaan, laakiin waxaan rabnaa saaxiib yaal janaalkaas inaad si xoog leh u booqataan oo qayb ka noqotaan, ka faa'iidaysataan. Anigoo hubo weliba de waxaanan hubin idima keeno, anigu idima hor keeno waxaanan hubin inaad wax ka faa'iidaysaan. Waa meel aan hubo inaad wax badan ka faa'iidaysanaysaan. Waa qof adinkeedin ka mid ah dhegaystayaashiina ka yimi, ila soo xiriiray, kadibna igu yidhi: "Saaxiib, waxaan rabaa inaan janaal samaysto, ii push garee, ii dhiirigeli." Marka runtii waan ka aamusi waayey inaan qofkaayoo kale inaan ka seexdo, way ila qumanaan weyse. Marka sababtaasaan idiin horkeenay saaxiibayaal, waan rabaa inaad ila dhiirigelisaan. Maxaa yeelay dee anagu haddiinaan isdhiirigelin hayn saaxiibayaal, dee waxba layskuma aha, aakhire shaqa layskuma lahaa, nin waliba Ilaahay meeshuu qoru tegaya. Laakiin adduunkaanu dad isku nahay, qof waliba qof kale u dhiirigelin karaa, laysku tiirsanaan karaa, wax laysku tari karaa, soo maha? Marka janaalka saaxiibayaal cimaamada ku tuura. Janaalo kaloo badanna way jiraan aan idila soo wadaagayo. Dad badana si teelteel ila soo hadla oo igu yidhaahda: "Niyo janaal baynu samaysanay, xageynu wax ka bilownaa, sidee farsamada, maxaad nagu caawin lahayd, maxaad naga ta?" Marka wax kasta diyaar baan lahay saaxiib. Anigu macallin baan ahay oo anigu waxaan jaamacad baan kasoo bartay. Aniga qudhaydan waxaan rabaa inaad runta ii sheegtaan oo ila wadaagtaan maxaad xiisaynaysaan, maxaa ka dhiman janaaladan. Kan kaliya maaha, janaalka Galka Qisooyinka sidoo kale, maxaa ka dhiman, maxaad jeclaan lahayd in lagu soo biiriyo, farsamo ahaan maxaad jeclaan lahayd in lagu daro? Yacni muraayadan iska dhex arkayay baan rabaa inaad noqotaan, ma ogtahay, oo runta ii sheegtaan oo tirahdaan: "Warni waxaabaa kaa qaldan, janaalkaagu dhaqaaqi lahay, kaayo kaayo naga toosi kaa kale." Janaalada hadda ii sheegaysaan oo dhan ama dadkan aniga daawadaa janaalada daawadaan oo dhan, yacni waxaa jira barnaamij YouTube ku sameeyaa jira oo wuxuu kutusayaa dadka commonka, yacni dadkaagu janaalada kale ay daawadaan, dadka adiga ku daawada meelaha kale ay daawadaan. Marka dhammaan asxaabta kale janaaladooda waa janaalo tegay oo guuleystay, midka ugu yar 100,000 ku xiran, laakiin annagu 20,000 baynu gaari lahaa. Sababta dee ma masayrayno mana niyad jabayno, sidaa Qadar uu sheegayba. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Laakiin waxaanu jecelahay saaxiibayaal inaynu ogaano cilladda, dhibaatada xagee ka jidhaa, xagee bay baashu dee iska qaban lahday salaaso, inaynu halkaa tala ogaano, baasha aynu toosino baynu rabnaa, ma ogtahay? Marka saaxiibayaalow, runta ii sheega. Maanta waxaan doonayaa iyo commentigii horeba Inaad runta indhaha iga saartaan, tiraahdaan 1 2 3 iska toosi, kow, labo, saddex iska toosi, khalaas. Xataa haddaa igu tirahdaan channelo kale samee oo special ah, kuwa dembi baaris u gaara noo samee, labadan channel kala sooco, mid dembi baaris ka dhig, midna wax kale ka dhig, qisooyinka ha kale iska soo qaado, jacaylka oo dadkii toos loo wareysanayo, Soomaalidii iyo dadkii dhibaatada ku dhacda la wareysanayo, kuwa tahriibtii la wareysanayo, kuwana horkeen haddaad tirahdaan diyaar baan idin ahay. Any action waan samayn karaa saaxiibayaal, qalabna waan helayaa. Haye, tale igu soo biiriya. Dalxiis haddaa rabta waan idiin soo duubayaa, waan baxayaa, anaa safrayba lafahayga. Waxa idinku ku haysataan ii sheega haddaad 100% qanacsantihiin, laakiin xagga qadartu xagga minalaha ay ka jirdhona dee ii sheego. Marka taa lafteeda runta indhaha iga saara saaxiibayaal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Channelkaa saaxiibayaal naga toosiya, walaalkay ka farxiya, walaalkay garab istaaga. Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay wax kale maahaba. Channelkaa ku biir hal mar, subscribe-ta astaanteeda dhagsi, like-tana kusii jiidun, wax kale kaagama baahan. Intaasunbaa gurmad waxay u noqonaysaa walaalkeena gurmadkii de cimriga uu ku faa'iidayo, ku farxayo, uu leeyahay alla leeyahay dad baan leeyahay. Dhowaana channelo badan ba waan idin horkeeni jiraan, kuwo guuleystana way jiraan, dhowr channelo guuleysatay oo Ilaahay uu sabab nooga dhigay annaga intiina dhegaysteen oo nagu daysadeen inayna dhaafeen baa jira. Waa ku faraxsanay. Ilaa afar shan channel baa jirto saasoo weliba adinku waa garanaysaan oo si weyn u dhegaysataan, ma rumaysanaysaan, laakiin halkan kama sheegaya magacyadooda. Qofka si special ila soo hadla oo WhatsAppka igala soo hadla baan u sheegayaa, qofkaas baan la wadaagayaa. Marka waa mahadsantii saaxiibayaal, Allah idin karaamayo, sharaf karaama leedihiin. Waa idinku dheereeyey dalabkan, laakiin dalab aniga ii gaara maaha, mid aniga igu socda maaha, waa mid channelka walaalkeen ku socda. Sharaf karaama korkiina aata. Muuqaalkan like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro oo subscribe saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba ayna ka caajisin. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno saaxiibayaal, waa inankii yaraa, wiilkiini odin leh adduunka bashbashii baraariy bilkhayr ku noolaada, aqrina jannatu firdaws naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.